Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambululshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambululshena waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda.